Haatanna caalamka waxaan warbixin kaga haynaa gabadhii loo geli waayey ee la dhalatay keliya taliyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Ninka guursaday tolow mageel buu ka bixiyey mise gantaalo? Warbixintaasi xiisaha badan waxaa inoo dulmarayaa waryaheena Haashim Maxamuud oo Baraar.
Haweeneyda la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee iyadana lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa si weyn uga soo muuqatay saaxada siyaasadda iyo hogaanka caalamka, waxayna noqotay shaqsi muhiim ah oo udub dhexaad u ah awoodda xukuumadda Pyongyang. Waa da-da ka yar hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxay dhalatay sanadkii 1987-dii, waana qofka keliya ee kamidka ah walaalihiis ee ay sida aadka isugu dhow yihiin Kim Jong Un. Waxaa dhowaan isa soo tarayay warar la xiriira in uu guursaday wiil uu dhalay nin xil sare ka haya maamulka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira warar la isla dhex maraya oo ah in uu gabadhan guursaday wiil uu dhalay nin lagu magacaabo John Rion, oo ah nin awood badan leh, xogayahana ka ah xisbiga talada haya ee dalkaasi, waana ku-xigeenka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Jong Un. Qaar ka mid ah khubarada Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in ninka gabadhan guursaday lagu magacaabo Johnson, kaas oo ka tirsan hay-adda qarsoodiga ah ee maamusha dhaqaalaha qoyska Kim. Inkastoo dhammaan macluumaadka ku saabsan Joe uu qariyay maamulka Kuuriyada Waqooyi, haddana tan iyo guurkoodii 2014-kii dhacay, waxaa la sheegayaa in laba cunug ay isu dhaleen lamaanahaasi la qariyay ninka. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, maalintii sanadka cusub ee 2015-kii ayuu wargeyska rasmiga ee dalkaasi ee loo yaqaano Rodong Sinmun daabacay gabadhan oo xiran fargashiga guurka, iyadoo xilligaasi booqanaysay meel lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah oo ku taala Pyongyang. Qof ay soo xigatay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Yon wuxuu sheegay in aan inta uu ka warhayo Yun John waxaa guursaday, ayuu yiri, wiil uu dhalay xogayaha xisbiga dalkaasi maamule ee lagu magacaabo Choe Ryong Ha.
Qodobkaasi xiisaha badan ayaa ugu dambeeyey warkeena oo la xiriiray kaliya taliyaha Kuuriyada Waqooyi iyo gabadhii la dhalatay ninka guursaday. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo aad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV. Tan iyo intaanu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, aniga iyo bahda Kulmiye isku duuman dhammaan waxaan leenahay sidaa iyo ammaano Allah.